Madii ahayd maxaa la idhaahdaayey Garaad Jaamac waa garacna annagaa le garac buu ahaa.
Garaadkaa uu caayay aanu ku hambalyaynaynaa, waan ku taageeraynaa, cadowgiisa ha jabo, waan garab taagannahay, xiliyaha la barbar taagannahay. Somaliland ha noolaato.
Dee Garaad Jaamac waxaanu leenahay dhiiggii diyaanada ha iska soo qaado, hadduu ku caddaadona dee boqorka xaalka anaaba ka soo qaadayo ah afhayeenka guud ee dalladda Habar Jeclo.
Boqorka Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay dad badan baa halkan ka dhuraya oo le boqorka cafis buu doonayaa iyo cafis baa loo sameeyey. Boqorku janno iyo cadaabtoona uma baahna baanu leenahay. Dalkiisii buu yimi, dalkiisii buu u maqnaa, dalkiisii buu u yimi, dadkiisii baa soo dhowaynaya. War aad iyo aad baan u salaamaynaa bulshadana, waxaanu leenahay boqorkaa la soo dhoweeyey. Ummaddaas muqaaras bay ku ahayd ninkii yidhi, ninkii au la hadlay muqaaras bay ku ahayd 100%. Waayo dadku ama way kala baqaan ama way kala xiisoodaan, midnaba inaguma waxay nin garaadku. Si badan baynu u ixtiraamnay oo hantideennii baynu ku ixtiraamno, dalkeennii baynu ku ixtiraamno, dadkeennii u googooyeynu ku ixtiraamno. Aynu isni waa dad reer Somaliland ah ku xoogsanina, dee wuxuu doonaaba nagula hadlay. Marka waxaa weeye wixii xogahe la helaba waa lagu shubayaa godka. Sidaa uu ula hadlay boqorku iyo si ka weynba waa loola hadlayaa, gacantana waa laysula tegi doonaa hadday ka fursan weyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa hawlihi.
Dareenkayga maanta shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Maanta halkan waxaan ku tubannahay malaayiin qof oo u taagan soo dhoweynta Boqor Cismaan Ama Maxamuud Buurmadow, oo ay dhammaan u taagan yihiin reer Hargeysa dhan isugu soo baxeen. Boqorka aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay boqor soo dhowow, cuduma kala hadhin dhammaan Somaliland. Aad baan boqor ku soo dhoweynaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu soo dhaweynaynaa u taagannahoo uga nimi ilaa Burco. Anigu shakhsiyaan Burcaan ka imi, aanu uga nimi Burco Boqor Buurmadow, boqorka Afrika, gaar ahaan boqorka Somaliland baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay boqor ku soo dhowow ciiddaada hooyo, ku soo dhowow baanu leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta boqorka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Boqor soo dhawo baa lena, waa kuu taaganahay, bacadka iyo cadceeddaadaan kuu taaganahay. Ilaahay si naga qabta ha noogu kaa keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Somaliland oo nabada oo la ictiraafay, oo waxaan ku dhalinyarada iyo kuwa soo kacaya kuwa iman doonaaba ay barwaaqo cabayaan oo cunayaan.
Runtii annagu maanta ka dallad ahaan baanu ku soconnay, si weynna u soo abaabulay, qayb weynna waanu ka qaadannay. Isbuucuu dambeeyey boqorka hawshiisaan ku heelanayn ilaa shalay ilaa xalayna hawsii darraato. Boqorka dhowr tiital baanu ku soo dhaweynayno. Mar waxaan ku soo dhaweynayna inuu yahay boqorkii Geeska Afrika, marna waxaan ku soo dhaweynayna inuu yahay boqorkii reer Somaliland oo dhan, marna waxaanu ku soo dhaweynayna inuu yahay boqorkii beesha bariga Burco. Isku wada daro maanta calamo badan baa boqorka lagu soo dhaweeyey. Calankii Somaliland baa maraya, kii Waddani baa maraya, kii Kulmiyaa maraya, kii Kaah baa maraya, UCID baa joogtaa. Waxaasoo dhan calanka hogaaminaya waa kaa Somaliland. Calamada kalena waxa keenay waa inuu boqorku yahay boqor sameeyaha siyaasadda Somaliland bay caddaynaysaa oo la kala jiidanayo. Boqorka waxaan leenahay maanta siyaasadii soo dhaweyntiisa kuma jirto, waxa lagu soo dhaweeyey qarannimo, qarannimadaasana ugu koobnaanaysaa. Wixii siyaasada waa laga wada fadhiisanayaa. Si weynna boqorku insha Allahu tacaala wuu uga faalloon doonaa. Halka uu farta ku fiiqo in doorashada Somaliland maraysana waa makhraati madoon. Waxaanu laakiin rajaynaynaa in Ilaahay boqorka iyo quluubta dadka iswaafajiyo, waayo qalbiyada dadku meel bay jiraan, boqorka qalbigiisana Ilaah baa og halku jiro. Waxaanu leenahay Allah isugan waafajiyo. Annagu dareen ahaana waa soo dhaweynaynaa. Maanta boqorku kelmaddaasi waxa weeyaan waxay ahayd kelmadda keli dee nin ummadda nasabkeed caayay ayuu boqorku keligii wax ka sheega. Weliba boqorku wuxuu yidhi haddii ay gef iyo xaaraan tahay oo aan ninkaa ku gefay anigaa xaal ka bixinaya, ee waxaan ku sheegay hala caddeeyo. Dee Garaad Jaamac waxaanu leenahay dhiiggii diyaanada ha iska soo qaado, hadduu ku caddaadona dee boqorka xaalka anaaba ka soo qaadayo ah afhayeenka guud ee dalladda Habar Jeclo ayaaba xaalka bixinaya. Laakiin maalintii baa juuq ugu dambaysay, sidaa darteed maxallu tuhunka laysma dhiga baa la yidhi. Tuhunarana wuu jiro, sheekada waxbaa ka jiri jira baa la yidhi. Annagu isku soo duuduubo, boqorku waa xiddig godkiisa helay, ducaya habaartoona uma baahnaa, weligiina ninuu hadal yidhi kamuu kicinba. Garaadkana saas kaga dhamaatay ciyaarta.
Boqorka waxaan leeyahay muddo dheer ayuu dalka ka maqnaa. Muddadii uu maqnaana dhibaatooyin badan ayaa dhacay. Dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Sool, tii Ceel Afweyn, Sool oo talooyin badan uu ka bixiyey markii dhibaatadu ay socotay. Waxaana qabaa haddii talooyinku maalintaa uu soo jeediye la qaadan lahaa inaanay saa wax u dhaceen. Boqor waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, dalkaagana ku soo dhowow.
Adigoo isbeddelka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta aad baan u soo dhaweynaya Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika. Aan saaka 6dii saaka xagaa u yimid, ilaa iminka waan taaganahay sidaa ninkaan u soo dhaweynaya.
Garaadka uu caayay aanu ku hambalyaynaynaa, waan ku taageeraynaa. Cadowgiisa ha jabo, waan garab taagannahay, xiniyaha la barbar taagannahay. Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah, tabaarakallah. Xilligaa isagaan u taagannahay. Soo dhowow boqor. Kelmaddii ahayd maxaa la idhaahdayey Garaad Jaamac waa garacna, annagaa le garac buu ahaa.